Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Idil ahaantiinba nabaddaa wadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa istuudiyaha telefishinka Saab TV ee xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka aan hadda idiin wadaana waa barnaamijkeenii Han iyo Hiigsi. Toddobaadkiiba hal mar ayaanu idiin soo gudbinaa. Waa barnaamijaan ku qaadaa dhigno sideebad han ku yeelatay iyo sideebad himiladaada ku gaadhay, iyo dadka jecel inay gaadhaan ee weli kusii socdaa. Adduunku, daawada, kama dhammaado in meel la higsado. Inta gaadhayna waxay jecel inay korunuga sii socdaan. Barnaamijka toddobaadkan ayaa igu marti ah. Waa mid ka mid ah martida barnaamijka ee toddobaadkan, waa Hoodo Suldaan Aadan Faarax. Waa gabadh dhalinyaro ah, siyaabo kala duwan inaad u taqaanaanna waa laga yaabaa, iyadoo ka shaqeysa dhinacyo kala duwan awgeed. Hooda, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowey, walaalo Saynab, iyo aad baad runtii u mahadsantihiin guud ahaan bahda Saab TV, gaar ahaan saaxiibaday Saynab. Barnaamijkan qiimaha le runtii oo magaca uu sitaa uu yahay magac aada u ballaadhan oo haddii la miisaamaan lagaba dhammaanahayn, waan ku dhowahay.
Hoodo, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waktiga ayaa ugu qiimo badan wax laysiisiiyo. Waqtiga aadna siisay ee aada nagu soo booqatay TV-ga codsiga iyagii kadib, waxaan gudagelayaa barnaamijka Han iyo Higsi. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, in badan oo kamida daawadayaasha Hoodo way garanayaan, inta imika nagu soo biirtayna inaan isbaro. Bal si yaroo kooban haddii aan dhahdo, Hoodo waa tuma? Haynoogu sheegto.
Saynabey, aada iyo aad baad umahadsantahay. Horta markaasun baaba iigu adkaataa su-aal ay weydiiya, taasaa igu adag. Qofku markuu taariikh ballaaran leeyahay wuu sheegaa taariikhdiisa.
Waayahay.
Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxbarashada waxaan ka bilaabay dugsigii hoose dhexe Guryo Samo, sare Maxamuud Axmed Cali, jaamacadda Hargeysaan ka baxay Statistics with Management. Waxaan ahay social activist ku nool magaalada Hargeysa, ka shaqeeya guud ahaan barnaamijyada dhalinyarta Somaliland. Waxaan ahay aasaasihii isla markaana guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo halabuurka ee Maxamed Mooge. Intaasay ku eegtay.
Marka, daawadayaal, ay Hooda idiin warantay, waxaa hadalkeeda kamida inay tahay social activist, oo macnaheedu yahay qof arrimaha bulshada ka shaqeeya, oo waxyaabaha ugu qiimaha badan la imika dunida dadku aadka ugu mashquulsanyiin in la helo bulsho wanaagsan, in la helo qaran wanaagsan, in hoosta laga soo dhisaa ka wanaagsan oo marka hore ka horeysa. Hoodo ayaan wareysigeeda kusii gundadegaya. Waxaan doonaya, Hooda, inaan ku weydiiya bal inaad maanta horta intaynan wax kaleba u gelin qeyb wareysiyada ku yar aynu galno dhalinyaronimadaadii markaad iskuulka dhiganaysay. Bal aan dib kuu yara milicsiya, adoo iskuulkii dhex fadhiyo, dariiskii xidhan, asxaabtaadii hareerahaaga fadhiday, hankaad waqtigaa lahayd, waxyaabihii kusoo hormari jiray, xiisadihaad ugu jeclayd, inaan horta bal halkaa dib ugu noqono inta laga imaadaba halka maanta la joogo.
Walahi waa xasuus dheer, haddaan helayana automatically run run baaba nagu noqon lahaa, Saynabey.
Waayahay.
Waxaan xasuusanayaa asxaabtaydan la dhiganayay dugsigii hoose dhexe Guryasabuu ahaa, waan wada shaqeyneynay. Runtii waqtigaasaan biloobay inaan ka shaqeeyo arrimaha iskuulkayga. Guddi baanu lahayn, waan xasuustaa E baan ahaa, class A. Markaan 6A ahaa baan xasuustaa iskuulkayaga waxaanu ahaa guddoomiyihii guddida dhaqaalaha. Aad baan runta u yaryarayn yaryarayn. Waxaan xasuustaa asxaabtaydii qiimaha badnayd oo dee daafaha dunida maanta meel kasta ka jooga, aad baan guud ahaantooda u salaamaya, dadka waan ka jecelahay. Eenu soo wada shaqeynay, sidii baanu runtii howlaha ku wadnay. Iskuulkayagaanu ka shaqeyn jirnay, tartanaanu abaabulan jirnay. Maamulayaashaydii, maamule Aadan, maamule Maxamed Sheekh Cali, maamula Daahir, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dee maamulayaashaydii oo iyaguna runtii fara badnaayo, mid walba waqti gooni aanu soo wada qaadanay, annagoo yaryaro caruurnima nagu jirto ciyaaraynaanu haddana inta u badan waqtigayaga gelin jirnay. Waan xasuustaa anaga iyo kooxday aanu isku galaaska ahaynba inaanu iskuulka nadaafadiisa, dhirku beeridiisa, qurxintiisa ka shaqeyno. Kadib waxaan dugsigii sare Maxamuud Axmed Cali baan usoo gudbay. Maamulahayga Cali Axmed Balayax baan halkan aad iyo aada uga salaamaya, iyo sidoo kale saaxiibadii aanu dugsiga wada dhigan jirnay. Waxaan xasuustaa iyagana maamulahaygu wuxuu ahaa nin aada sharciga ugu adag, wuxuu ahaa qof ardaydiisa aada u dhiirigeliya. Waxaan kamid ahaa ardayda iskugu dhow yihiin iskuulka, sababtuna wax kala may hayne, waxaan ka shaqeyn jiray howlaha iskuulka. Saaxiibadii kala shaqeyn jiray waan iyagana runtii salaamaya. Waxaan xasuustaa markii koowaad anoo form two yaan macalinkayga juquraafiga u tagayo, Xamdi, Xamdi halkan aan ka salaamaya isna. Waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa dugsigeenu dayr qurux badan buu leeyahay inaan dhir geedad gaagaabana ku beero. Markaa wuu yar qariibsaday malaha da-dayda waqtigaas iyo Inaan ii suuro geli karin sibay ugu soo yar kakanaatay. Maalintii dambe ayaanu kulanay iyagoo imtixaan saxaya ee gaari baanu kasoo dejinay 42 geed. Wuxuuna guri mahaayad baa idin soo siisay, may haydin amay soo siin. Anigii laba gabdhood oo kale aanu hayn. Waxaanu ku nidhi ardaydii baanu abaabulnay, lacag baanu isku dardarnay, kadib baanu geedahan soo iibinay. Sidii baanu geedadkii iskuulkii ugu beernay. 2010-kii baan ahaa ardaydii ka baxday secondaryga. 2011-kii waxaan u wareegay markan form two-ga ka baxay, arts iyo science baa loo kala baxay oo arts, walow markii imtixaankii half GCE-ga anigu maadooyinka sayniska aan ku sareeyey, haddana artiska waxaan u doortay taariikhahan jecelahay, dhaqanka iyo suugaantaan jecelahay, ummadda inaan u shaqeeyo oo aan social worker noqdo, adeega bulsho baan aada u jecelahay. Sidii baan secondaryga ku dhameeyey. Jaamacadaydii baan xasuustaa iyadana, Jaamacadda Hargeysa, inkastoonan helin wixii markaa aan rabay anigu inaan barto, aanan wadanka ka helin.
Oo ahaa?
Oo ahaa ama inaan linguistic noqdaan jeclaa,
Inaad luqadaha barato.
Ama psychologyga inaan barto, cilmi nafsiga, Ama xidhiidhka caalamiga ah.
Cilmi nafsiga.
Saddexdaasaan jeclaa markaan dugsiga sare ka baxay. Saddexda midna nasiib wanaag waqtigaa kamuu jirin Somaliland. Marka maadadan ugu jeclaa markaan secondaryga dhiganayo xisaabta ahayd ayuun baan jaamacadeedii ku saleeyay. Statistics with management baan qaatay, maamulka iyo tirakoobka. Tii baan ka baxay. Jaamacadeydina asxaab qaali aan isku soo galaas ahayn, runtii waanu tiro yarayno, dhowr iyo toban qof baanu ahaynba. Waan salaamaya meel kastay daafaha dunida ka joogaan. Waxaan xasuustaa toddobaadkii dhaqanka ee Jaamacadda Hargeysa oo kale aan ka qayb galnay. Kuliyadeeda statisticska anaa waqtigaa uga qayb galay. Gabay baan Saynabay kaga qayb galay. Kaalinta labaad baan jaamacadda u galay. Alxamdulilah, waqtiyaa xiisa badan oo aada u qurux badan bay runtii ahaayeen oo aan wax badanina kasoo dambeynin oo dee shalun bay jaamacadda kolkaan ka baxnay. Haddana durbo waanu xiisay Seynabeyo, waanu boholyoobay. Waxay ahayd waqti anoo de howlaha qaranka runtii wada, anoo wax dhigta, haddana mas-uuliyadda maanta isaarantu ka yar ii saarnayd oo culayskan ka fudud baan dareemayey. Seynabay, jaamacadda anoo dhiganayo sanadkaygii labaad ama sophomore-ka waxay yidhaahdaan ayaa waxaan aasaasay xarunta ee kaydka hidaha iyo dhaqanka, akhriska iyo qoraalka Maxamed Mooge, oo runtii sanadkan 5 jirsanaysa. Alxamdulilah. Way ila yaabi jireen ardayda waqtigaa waxay la dhigan jirto. Waxay isweydiin jireen markan kolba xaflad kusoo casuumo ama buug lagu bandhigayo ama gabayaa lagu dhiirigelinayo.
Mahoodaa talow samaysay?
Way ila yaabi jireen, xaggan been wada joognaa, haddana waxaanaad ka shaqaysaa. Waxay isweydiin jireen, maxaa kaa soo gala? Culays baaba Saynabee lagu saaraya, waxaa lagu odhanayaa waxaan dantaada ahayn maxaad ugu mashquulsan tahay? Laakiin maanta iyagiyo iyaguna dee qeybaha kala duwane nolosha qofba dhanka galay, markaanu kulanno ee wixii ay dareemeen oo dee midho weyn yeeshay ay arkaan, ayay ku idhahdaan maalintii waad saxsanay.
Waad saxsaneed. Waxaan doonayaa in hooday waqti yaroo qurux badan baynu dee dib u galnay, xasuus iyo berigii aad iskuulka iyo moogtay galaaskii iyo waa wax yaroo wanaagsan moogtay hooday Dareyskii cadaanka iyo madowga ahaa, maxaa la tartankii lagu jiray, safkii iyo heestii calanka Maalin walba la qaadayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. laga qaadayo. Aad iyo aad.
Xiisadii intaad kasoo yara habsaantaad oo guclaysanaya aad imanayso.
aad Orod ku gashay galaaskii.
Waxa weeyaan Rafaad bacda raaxo. Maanta inaynu in alxamdulilah adiga iyo in kaloo kula galaas ahayd baad caalamka kala joogtaanoo aad wax barateen oo weliba waalidkiin aad anfici doontaan baan idin rajeynaya.
Alxamdulilahi rabbil
Waxaan doonayaa fikir waliba qofka marba ku dhashaa. Xaruntan aad aasaastay, waxaan weliba niyadda ku yarahaya adigoo iska fadhiyo un inay kuu sawirantay inaad xaruntaas samayso oo de hadda keligaayo naftaadun la sheekeysanayo. Imaad sheegin hadda hooday ee waa iska yara moogta, anigu baa isyara yidhi. Marka waxaan doonayaa waqtigii ay kugu soo dhacday iyo sababtii ay kugu soo dhacday inaad samayso, inaad aniga iyo dadweynahaba maanta u sheegto.
Saynabey, waa su-aal wanaagsan runtiina marar badan la weydiiyo. Saynabey, anigu waan jeclaa suugaanta, sidoo kalena inaan suugaan sameeyo anoo yar ayay bilowmatay. 14 jir baan suugaantii ugu weyneyd ku sameeyay anoo markaa dugsiga hoose dhexe, class 7 meelahaasa. Waxaa kaloo Saynabey jirta, qoys dhaqan baan kasoo jeeday oo aad baan dhaqanka u xiiseynaya oonu jeclaa. Waxaan waalidkay weydiin jiray marar badan, miyaanay jirin meelahaadii dalxiiskaysaan oo suugaantii iyo buugaagtii Soomaaliga ahayd iyo lagu kaydiyaa? Buugaagta Soomaaliga akhrintoodana aad baan u jeclaa, walow dadku aanay aqoon buugta Soomaaliga waqtiga imikaaba dee la bartay oo si fiican. Marka anoo dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali dhigtaa, sanadii 2009-kii baan ku uri qole aanu saaxiibo ahayn oonu isku kursi ahayn, haddii idaawanaya waan salaamayaa. Waxaan ku hamiyaa maalin maalimaha ka mid ah in aan furo madxaf afkeenii iyo suugaanteenii soo jireenka ahayd ka shaqeeyo. Way i qariibsadeen oo aada bay runtii ula yaabeen. Waxay ku yidhahdeen, maxaa waxaa see u suuragalaa? Jaamacaddii baan sidii ku bilaabo, secondarygii baan dhameeyey. Anoo sanadkii labaada ayay ii suuro gashay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu hirgeliyo.
Library baan xaruntii u sameeyey. Waxaan ku bilaabay library-ga 38 buug aniga waqtigaa guriga ii yaalay oon personally u akhrisan jiray, oo Soomaali, Ingiriis iyo Carabiba lahaa, iyo shay shay haan, dhigeel, xeedho, sidaas. Alxamdulilaah, dee maanta librarygii waxaa yaala in ka badan 5000 oo buug. Waa la akhristaa, dhalinyartii way isticmaalaan. Subaxii 8da ilaa 12ka, 4ta galabnimo ilaa 6da fiidnimo wuu furan yahay. Alaabtii hidiyo dhaqanku way yaalaan. Xaruntii maalintaa la aasaasay dhalinyar badan bay soo saarto. Maanta magaalada dhalinyarta ugu waxqabadka badana. Barnaamijyo badan bay qabatay, doodo badan bay qabatay, qoraayo badan bay dhiirigelisay. Markastoon arko runtii waxaan u farxaa si niyada, alxamdulilah, walow anigu halkii aan damacsanaa aanay Saynabay weli gaadhin.
Aanay weli gaadhin. Hankaagiyo qeyb ka mida Ilaahay kuu suurageliyey, wax ka farxad badani ma jiro.
Alxamdulilah.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaad ugu magac dartay fanaankeeni weyne, Allaha u naxariiste, Maxamed Mooge Liibaan, maxaad ku xulatay?
Saynabe, horta anigu magacaas runtii dee inkastoon jecelahay Maxamed Mooge Liibaano, uu ahaa fanaan, sidoo kalena ahaa macalin, sidoo kalena ahaa mujaahid, haddana maan bixin. Guud rayo ururin baan sameeyey, dabadeetana guud ahaan dadkii afka Soomaaliga ku hadlayay, asxaabtayda ahaa, halkay doonaanba ha ku noolaadaane, qofka keliyay markasta ii xulayeen wuxuu ahaa Maxamed Mooge Liibaan. Macalinimaday ku xusheen, sugaantay ku xusheen, wixiiba way huwaneed xaruntu. Wata librarygii leh akhriskii lagaga sheekeynayo, xaggaa isaga way ka saameysaa. Wata suugaantii leh, wade Maxamed heesaha wuu alfi jiray, wuu qaadi jiray, kabankana isagaa tuman jiray. Marka Maxamed Mooge Liibaan, inkastoo runtii dee qaranka wixii uu gashaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Somaliland, dee naftiisiiba u waayay iyaga dirirkoodii ay ka weyn tahay meel loogu magac daraa, haddana waxay noqotay magacii u dambeeyey soo baxaa inaan Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariistii janno waasacaha siiyey, inaan xaruntii ugu magac daro.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu raxmadiisa ugu deeqo, uu Jannatal Firdowse ka waraabiyo isaga iyo Intii islaamaba.
Isaga iyo intii kale islaamaba.
Waxaan doonayaa hooday intan ka yara nasano bal hadda qaybaha. Qayb waxaa jirta aanan baryahan kugu dhex arag, laakiin 2011kii markii ugu horreysay aynu kulannayn barnaamijkaa qabto, aan waqtiga aada u xiiseynayey, waxay ahayd dhanka hal abuurnimada oo aad aada iyo aada waqtigaa, maxaa la yidhahdaa, gabayo badan oo tiro badan aada u samaysay. Baryahan maadse waxaa laga yaabaa su-aasha aniga iga soo baxda in kale oo badan oo daawanaysana inay isweydiinayaan halkee hawshaasi kula maraysaa, inkastoo howlo badan oo kalena aada gacanta ku hayso.
Horta Saynabay, de waad ii dhuumato xogtayda, waa gara, way gaadaysaa adii Cigaal Shiidaad weeyaan, way garanaysaa. Intii dambe Saynabe, waqtiga 2011ka ahayd, waqtigan jaamacadda bilaabay ee koowaad aynu inaguna kulanaynu barnaamij ku kulanno kadib, suugaan aan leeyahay dadku may arag. Intii dambena arrimaha bulshadaan u batay oon aada ugu mashquulsanayo. In badan baa markay maqlaan hooda suugaan bay leedahay ama miidiyaha ka arkaan mooyaane, aan anna ma jecliba soo hadalqaadkeeda runtii. Oo waxaan taydii intaan halkaa iska dhigaan, tii dadka inaan waqtigayga intoo badan siiyo ku dadaalay. Suugaanta Saynabay way jirtaa, intii aan tiriyey iyo qaar dambeba waan tiriyey, walow aanay dadku ila ogeyn runtii. Maalinkeedaanay soo bixi doontaa insha Allah. Hal gabay baa Saynabay kaa dambeeyey adiga oo wax la baahiyey oo ku saabsanaa dhalinyarta aan kula hadlayay sanadii 2014kii, markii Soonya isdooranaysa isqabqabsatay, way idamaqday. Dabadeetana maansaan ka sameeyey, aan u bixiyey "Talow yaa ku ahiil dhulkan" markaa la hadlayay. Marka Iyada lafteedii Saynabe midhaheedii waxba kama xasuusta iyada.
iyada lafteeda.
Markaa taa qoraal baan ku baahiyo, weliba videona kumaan baahin. Adiga wax kaa dambeeyo Saynabe suugaanti malaaday ku raacday lama hayo.
Waan rajeynayaa in hooday qof hal abuura baa tahay. Intii anigu aan kaa arkay ee barnaamijyadeydii ku dhex jirtayna, waan rajeynaya haddii waqtigu ii suuro geliya inaan barnaamijkayga laftiisa qayb kamid a nagu sii dhex daayo fideoyadii, inaad sugaantaada sii wado oo markaad arrimaha qaranka, maadaama tiri taydii waan ka mashquulo, tii qarankaan ka mashquulay, insha Allah intaad fursad u hesho sidaadii sheegtay waqtigeeda markay timaado aada sii wado, waan kuu rajeynayaa. Waxaan se kuu sheegayaa in bal hadda kolley marti un aniguna dee martidan ku jiraaye, mid iyo laba haddii aanu kaa codsano aad insha Allah wax noo aada noo xasuusan doonto. Waxaan ka xasuustaa gabayada aad tirisay, midkaan israado talow markay 14 jirka ku tirisay baayo, markii dhaweeda aad tiri anoo 14 jiran tii ugu miisaanka weyneed ayaan sameeyo. Waxay ka hadlaysaa hooyada, hooyo daryeelay ka hadlaysaa. Waxay ka mid tahay gabayadaada kuwa aniga iyo bulshadaba Kolleyna taabta ee aanu dareenno. Marka adiga oo ka cudur daartay Hoodoy, waan se jeclaan lahaa haddii bal inta cusub ee maantayna daawanaysaa gabaygaa iyo sidaad ku samaysay aada nooga yaro sheegto.
Adiga iyo runtii dee bulshada kale inagu xiran baa inoo qadarinaya. Waan maansada idiin sheegaya. Ha, waa taan 14 jirka ku sameeyey. Qaar baa ka horeeyay wadaniyada, laakiin aniga waata iigu saameynta badnayd. Maansadaasi waa maanse ka duwan qaabraaca maansooyinka. Waxaan isku dayay inaan xarfo badan isugu keeno. Sababtuna waxa weeyaan inaan tilmaamo hooyada, inaan xaraf kaliyaata xuskeeda runtii lagaga bogan karin. Xaraf kastoo soo hadal qaata xaqa hooyada waad kaga hadli kartaa. Waxaan salaamayaa ugu horeyn hooyaday Faadimo Xaaji Xuseen Cismaan iyo guud ahaan hooyooyinka kale oo hooyadaasayna bay u horeyso, anigana hooyaday ah. Maansadan hooyaday baanu hibeeyey iyo hooyooyinka kale oo dhan. Runtii maansada Daryeela Seynabay ma xifdiyin, waqtigaaba gabayada maan xifdiyi jiray, laakiin iyada qalbigaygan mar walba ku sitaa, waayo hooyada halka inagaga taalo cidna loo sheegi maayo, waa saddex goor xaq mudan. Waxaa kamid ahaa erayadeedii: Hooyoy macaane, malabooyad goone, wixii kacayaba tii yababinaysaa, edabtiiyo akhlaaqda tii looga dhigay lagu intifaacay, tii sida mahiigaan maashaysii dhiigaay, sanbabkiiyo halbowlaha tii muxubadeeda saldhig looga dhigaye, sama lagu dulfuraye, dadka laga fadilaye, doogiyo ogbaadee, dahiimada u rooney, dumar hadh macaanuu naftu ay ku degaysaay, dugsi lama huraaniyo deyr dhaxanta celiyo, dafkeeda kuliyo diirimaadna siiyaay, madudaay madaalaay, dadka ugu firooney, dugsigiiyo aqoontiyo edabtiiyo akhlaaqdiyo anshaxiyo asluubtiyo afka laga baranayay, iftiinkiiyo adduunkaay, ilaysaan damayney, wadubdhaxaadka aqalkiyo ilinka loo maraayay, ururiyay adkeeyaay, ehelkeeda dhowraay, uma hooyadayey, ehelkii rumaadee, eebaha macbuudkii igu dhex abuureen, uurkeeda galayeen, oofteeda jaqayee, yarkadii dusheedee, asxan ii samaysee, daryeel iyo arrimisaay. Inahaasaan ka xasuustaa. Runtii way dheerayd maansadu, Seynabey.
Aada iyo aad baan
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa hooyooyinkeen intii dhimatayna inuu naxariistii janno waasaca siiyo, inta noolna isiya karaamo oo ku noolaysiyo, dembigoodii hore iyo kuwooda dambana dhaafo.
Aada iyo aad baad umahadsantay. Waa maanso xasuusinaysa qof kasta, kolley in badan oo inagamada laabteena waalidkeen ka bixi maayo, laakiin xasuusinaysa wanaagga ee ay hooyadu leedahay. Ducahoodaa dhamaysay, Ilaahay hayna garansiiye xaqa waalidku inagu leeyahay ayaan aniguna raacinayaa. Hoodoy, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Han iyo Higsi. Weli waxaad ku guda jirtaa hirdanka sida mawjadaha isjiidhaya ee waktiga kala duwan iyo himiladii adiga kugu dhex abuurneyd oo orod dheer iyo salaan qof kastaaba ugu jira sidii u gaari lahaa. Wasaaradda waxaad ka shaqaysaa howlaha guud.
howlaha guud iyo Guryeynta.
Qaybtee baad joogtaa?
Waxaan ahay madaxwaaxeedka horumarinta iyo qorsheynta wasaaradda howlaha guud. Waxaan ka shaqo galay sanadiina dhaaftay bishii Juun 16-keedii. Runtiina siday shaqadaasi ku timid adiga iyo waxaan filayaa in badanoo bulshada ka midiba waad ka dharagsanaydeen.
Intay nagu soo biirtay, laakiin maxaynu ka yeelnaa?
Waynu sheegaynaa.
Haye.
Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Maalinta Wadajirka iyo Waxqabadka Somaliland. Barnaamijkaas 19-kii bishii Juun sanadii 2015-ka ayaanu runtii ku dhawaaqnay. Siduu ku dhashayna waxay ahayd, waxaanu qabanay isla habeenka oo Rabadaan ahaa barnaamij la yidhaahdo War iyo Wacaal. Waxaa marti barnaamijka noogu ahaa Sharmaake Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland. Salaamaya walaalkay oo runtii ah social activist ama lafdhabarta dhalinyarada Somaliland. Sharmaake wuxuu ka yimid markaa uu socod kusoo maray dalal kamida Yurub iyo China, Malaysia. Markaa khibradii kala duwaneyd uu kusoo arkay iyo waxqabadyadii bulshooyinkaasi qabsadeen ayuu ummadda doonay inuu la wadaago. Ku nidhi de waxaan wanaagsan aad soo aragtay kaali dadka u gudbi. Waxaan isweydiiyey anagoo barnaamijka gudihiisii ku sugan, waxyaabahan faraha badan oo idinka sheekeeyey dad baa qabsaday, hadday doonto aanay dowladuba ku caawinin, idinkuna habeen walba barnaamij baa iskugu timaadano, inta hadashaan baa kala dhaqaaqdaan, miyaan hadalka ficil loo bedeli karin? Markaa isla goobtaasaan kaga dhawaaqay barnaamijka in 19-ka bil kasta aan u aqoonsan doono maalinta wadajirka iyo waxqabadka Somaliland. Alxamdulilah, Safaari Hotel bay ahayd. Sanadkii dambe 2016-kii, isla bishii isla maalintii, goobtii aanu kelidaya kaga dhawaaqnay waxaa kasoo qeyb galay ergo ka socota lixda gobol, Oy hogaaminayaan maayaradoodii iyo barasaabadoodii oo barnaamijkii oo lixda gobolba kasoo shaqeynayay sanadkaa sanad guuradiisii koowaad u wada dabaaldegaya. Alxamdulilah, alxamdulilaahi alfa mara. Waxay ahayd habeen weyn runtii oo qalbiyadeeda xusuus ku reebay. Barnaamijkaas sanadkii wuu jiray, waxyaabo badan baa lasoo qabtay. Qoysas danyaraa guryo loo sameeyey, qaarbaa ganacsi loo abuuray, caruur baa waxbarasho laga bixiyey, dhir baa la beeray, dadka dhimirka ka xanuunsanaya iyo darbijiifka xiliyadii dhaxanta koodha loo qaybiyey. Waxaan isu arkaynay sanad gudihii dad wax fiican qabtay. Marka isla goobtiiba maayarka Burco, Maayar Maxamed Muraad, oon halkan isna ka salaamaya, wuxuu ii siiyey abaalmarin gaadhi. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Mukhtaar Maxamed Cali, isna wuxuu ii siiyey award isagoo qaranka matalaya shaqadanan maanta hayo. Gaadhigii, Saynabey, 12 cisho gudahood waan iibiyey. Lix qoys oo danyara oo ku kala nool lixda gobol ayaan ganacsi ugu sameeyey, shaqadiina waan ka shaqeeyaa. Marka shaqadani saasay ku timid. Ha, wasaaraddaasaan ka shaqeeya. Waan ku faraxsanahay taariikhdayda dhalinyaranimo inay qeyb kamida noqoto qaranka. Haddaan anigu anoo istiray u adeegayay, anoo shaqaalihii dowladda kamidana inaanu adeego, qaabka laygu soo xushayna aanay weliba ahayn baan ku faraxsanahay. Qabyaalad aanay ahayn, naabahay suldaani keenay aanay ahayn, anoo meel kale kasoo wareegay ay tahay in laygu yidhi haddaad qarankaaga wax u qabatay, annaguna waanu ku abaalmarin karnaa.
Waxay tusaale wanaagsan u tahay in badan oo inaga mid ah oo kolley shaqo doonaysa. Waxaan rajeynayaa haddii inagu aynu wax qabsano in inta kalena ay iman doonto, sida ay Hoodo Suldaan inoo sheegtay. Hooday, gaadhigii waad iibsay, lix reer baad ugu samayso danyar ahaa ganacsi. Ganacsigii ma ku noqotay halka uu marayo iyo maxaa la yidhaahdaa reerihii noloshoodii waxa uu ka bedelay?
Seynabey walaal, waad mahadsantay. Horta Seynabey, dee waxaa jirtay gobol kasta bah wadajirka iyo waxqabadka ahoo ka shaqeysa. Iyagii baanu diroon ku uri soo xula reero. Marka laga reebo reerkii gobolkan Maroodijeex, Hargeysa, onde anigu markii loo qabanayay fulinta dul joogay, inta kale saaxiibadaydii kale qoysasii soo gudbiyey. Qoysaskii baanu kala baadhnay, kii uga jilicsanaa ayaanu ka xulanay. Qoysaska qaar haddaan qisooyinkooda kaaga sheekeeya, waa qisooyin aada u xanuun badan, laakiin media kamaanaan duubin oo dee ajar baanu la niyoonaya inuu Ilaahay maalin aan ka itaal daranahay maanta inuu Ilaahay dembi insaan baynu naweyn dambaabeynayay igaga furto, janno iigu bedelan ka rajaynaya Ilaahay. Marka media kamaanaan duubin, mana rabo inaan dadka ka dhex barto runtii. Haddaan u tago oon kormeer lixda gobol ku sameeyana, Ilahay waxaan ka rajeynaya intan qoys walba u galo iyagoona garanaynin inaan ka baxo. Meheradaha loo sameeyey, qoyskii Burco kale, maasha Allah, meheradoodii si fiican bay ugu shaqeysaa. Qoyskii Booramana sidoo kale, qoysaskii kalena sidoo kale. Marka laga reebo Hargeysa, meherad maanaan sameyn. Hooyo goblana oo haysato walaal oo da-ah oo haysato walaalkeed oo waalan ayaa waxay ku jirtay sandaqad yar aada u yar oon bacadna ka celinaynin, roobna ka celinaynin. Roobka waqtiyadu soo da-o waxay geli jirtay reeraha jaarka xareynayay, bacadkana halkaasay iska joogi jirtay. Marka Ilahay ajar iyo xasanaadka ka siiya, walaalkay Haldoor Barkhad Xirsi Batoon ayaa iisoo gudbiyey kiiskaas. Intaan la tashtay, hooyadaasaan guri ugu dhisnay, guri sandaqada way iyadu leedahay aan u qalabeynay, hoosta wixii guri la dhigaya aan u dhignay. Aad baan ugu faraxsanay. Waa hooyo reer Somaliland, haddaanu Ilaahay ubadsiina innaga ubadkeediiya. Marka laga reebo qoyskaasoon muuqaal ahaan garanayo, Zaynabi, qoysaska kale kaagama aqoon badni, laakiin xaaladoodii saaxiibaday way kormeeraan, ana report bay soo siiyaan. Weliba qaarkood intii ku yaraatay ayaanu kabnay, waanu dhaqaalahoodii dib u kabnay.
Aada baad mahadsantahay, Hoodoy. Daawadayaal, haddii aynu qof qof isu diri lahayn oo aynu intaa ay Hooda sheegtay inay qabatay in leeg aynu qaban lahayn, waan rajeynayaa dad badan oo maanta inala mid ah oon waxbayna dheerayn oo fursaduun aynu ku yaro kala horeynay inaynu wax u qaban lahayn. Waan rajeynayaa inay idin damaqday oo ay idin taabatay Hoodo qisooyinkaas ay nooga sheekaysay, weliba ay sheegtay dadkay waxtar islahayd inaanay ummadda maanta kaba dhex garanayno, hadday sarkaan aanay isba garanaynin. Waan rajeynayaa dhalinyarada maanta Somaliland intaa iyo in ka badanba inaynu ka helo.
Insha Allah.
Hooday, meel baad imika mareysaa, meelo kala duwan, maalinta wadajirka oo kale waad la shaqaysaa oo kamid baa tahay, xaruntii waad samaysay, wasaaraddina waad ka shaqaysaa. Ka sheekee dhalinyaro badan oo maanta Somaliland nagula noolo xoogaa shaqa la-aan ka yaraa cabanaya, maxaad halkan fariin u marinaysa?
Saynabey, shaqo la-aani ma jirtee, waxaa jirta un runtii istareed la-aan.
Qof kastoo reer Somaliland wuxuu doonayaa subaxi markuu gurigooda kasoo baxo inuu gaadhina qaado, xafiis qalabaysanna fadhiisto, laakiin nolosha waxay u baahan tahay halgan. Waxaa jiray, Seynabay, halhaysaan lahaayoo ahaa: nolosha hadyad maahe, waa halgan. Inta kugu hareereysana waxay kugu sacabtantaa midhaha ka dhasha dadaalkaaga. Qofna layskama taageero, qofna layskagama sacabtamo, laakiin qofka markuu dadaalo ayaa wax loogu daraa oo la taageeraa oo la garab galaa. Dhanka kalena dhalinyaradu waxay isweydiinayaan markaba shaqo ay ku helaan lacag. Waxay isweydiin, waxaa meesha ka baxday inay isweydiiyaan: dalkaaga maxaad adigu u qabanaysaa? Halka imika iska weydiinayaan: dalkaagu muxuu kuu qabta? Sinimana macalinimaan shaqada ku bilaabay. Markaan xarunta bilaabay, qoys baan ka dhashay, alxamdulilah, aan kamid ahay ilmihiisa lixaad aan ahay, aabiye hooyo dhaqaale wanaagsan haysta, laakiin aniga taasi way cunta ma weyday. Shaqaan doonto macalimad baan ahaa. Subaxii markaan xarunta imaado, qurac dheer baanu degano, 1da duhurnimo markaan soo qadeeyo ayaan Jigjiga Yar macalinimo ka gala jiray, Saynabey. Shaharkan ka qaatana xaruntan ku bixin jiray, 4ta galabnimona jaamicadda Hargeysaan tegi jiray. Waxaan sidaa u yeelayay waxay ahayd inaan iska seexdoon, iska soo tooso, gaariga jaamicaddana waan raaci karayay. Intaan yarahay in xoogga leeyahay qarankayga inaan wax gashado waajib. Qof baan ahay, Ilaahay baa i abuuray, ujeeduu Ilaahay abuuritaankayga kalahaa. Qof kasta oo Ilaahay abuurayna Ilaahay ujeeduu kalahaa, qofna macno daro looma abuurin. Marka koowaad inaynu addoome Ilaahay caabuda oo isaga aanu shariig yeela noqono, labada waalid u samafalno, qarankana wax ku darsano. Waqtiga dhalinyarta leeyahay waa waqtiga ugu quruxda badan nolosha. Boqor baa tahay, boqortooyaad ku jirtaa, ciddii ku caleema saartay in fact in lagu weydiiyo garan maysid, laakiin waa waqti cid kastaa kugu xisaabtamayso, waa waqti noloshaada qurux badan tahay, waa waqti xooggaaga joogo. Marmarka qaar culays baa dareemaysa, hawlo fara badan inay isku kaa saarmaan, laakiin markaad qalbiga waxaan ka jeceshahay waad ku raaxaysanaysaa, Zaynabay. Waxaa dhacda xiliyada qaar jimcaha ayaan shaqada fasaxa ka inaanan jimcahana nasan, howlahan khayriga ah aan ku mashquulo, ama anigii asxaabteyda abaaro la caawinaya aan ka shaqeyno, ama hawsha xarunta aan ka shaqeeyo, ama qaar kaloo si hoose loo caawinayo aan ka shaqeyno. Laakiin waan ku faraxsanahay, isumana arka weli inaan waxba qabtay. 0.01 wixii ii qorshaysnaa maan qabanin. Dadaal inta ka badan baa aniga iyo inta dhigaygaaba laga doonayaa. Waxaa leeyahay intee fadhiga aan ka kacno, shaqala-aanimo taale eh. Markaan la kaftama dhalinyartaan ku idhaahdaa, xarunta weli celiya nagamay caawin, laakiin intay madaxayga saana ku jirto way jiraysaa. Haddaad shaqo beeshana bay igu yidhahdaan, shaqo haddaan shaqo beelo, sabaayad intan xeshaan u dubi doonaa, dhaqaalaha kasoo baxana xaruntan
ayaan ku dari doonaa Hooday, waxaan doonayaa markaan inaan ku weydiiyo waktiga siyaabo kala duwan baa lagaga hadlay.
kirada.
Waxyaabaha qofka dhalinyarada maalinta qiyaamo la weydiinayo waqtigiisa wuxuu kusoo qaataa kamid ah, qoraayaa ka hadlay, abwaanaa ka hadlay, diinteena suban baa ka hadashay in ilaalinta waqtiga iyo ka shaqaysiintiisa iyo ku xisaabtankiisa. Marka waxaan doonaya maanta inaan ku weydiiyo waqtigaaga, maadaama waxaasoo hawla qabato iyo guud ahaan waqtiga sida looga faa'iideysanayo, inaad wax yar bal noo taabato.
Sina walaal, aad baad u mahadsan tahay. Maalinta yoomalqiyaame waxyaabaa layna weydiinaya guud ahaan cumrigeena kamida, si gaaraba ka dhalinyaranimada haddana loola sii baxaya iyo lagu weydiinaya, lagu odhanaya: maxaad dhalinyaranimadaadii kusoo qabatay? Hawluhu way badan yihiin, waa run, laakiin Saynabe, mashquulka ugu badan waxaa dhaliya inaanad lahayn jadwal. Markaad jadwal samaysan weydo, hawli way iska kaa dhex gelgelayaan, dabeetana waxaa tahay qof mashquulsan, midhana aan soo saarahaynin. Laakiin markaad jadwal samaysato, eed garanaysa subaxii markaad toostay, faralkii iska riday, tukatay, hawshii gurigiina qabsatay, shaqadaadii usoo baxday, aad garanayso 10-ka, 11-ka, 12-ka ilaa iyo intaad caawa seexanaysa siduu jadwalkaagu yahay, xitaa kaad faamligaaga la qaadanayso, waqtiguu kuga filnaanaya. Waxaa jira dadka odhanaya: hawshaa iyo hawsha wallahi waa idinla qaban lahaaye, waqti baanan u hayn. Waqtiga qofka waxaa ka go-a intuu iska jaro. Haddaad 10 daqiiqo haysato, 10-kaa daqiiqo inaad isalaanto doonaysa, Saynabey, hawl kalena aad wadatay, waad maareyn kartaa hadday kaa go-an tahay. Waqtiga hal shay un baan ku koobi lahaa runtii, oo de halbeegaan uga dhigi lahaa: qofka dhalinyarada ahi noloshiisa siduu u qaabeeyo da-da ka horeysa 30 jir ilaa 35 jir, ku talax tag 30 jir ilaa 35 jir, weliba 30 jirka inta ka horeysa noloshiisa siduu u qaabeeyo ayay guud ahaan noloshiisa dambe oo dhani hadduu wadku daayo u eekaataa.
U eekaataa.
Waayo waa waqtiga loogu firaaqada badan yahay. Haddaad xitaa xaas iyo family leedahay, waa waqtiga caruurtii weli kooban yihiin, waa waqti aad energy fara badan iyo karti fara badani kugu jirto. Inta u badanna waa waqtiga ay dhalinyaradeena ku ciyaaraan, ay lumiyaan, ay ku odhanayaan sidii aan la xisaabinahaynba waynu yaryarnahay. Ereyga aad ban Siina bay uga xanaaqa. Wax yaryari ma jiro. Qofku markuu dhasho Awraad qaado ee dee uu iskuulka la qoro isagoo 6 jir ama 7 jir ama 8 jira, waajib baa kora. Waajibkaasi wuxuu ka bilaabmaa buuggiisa inuu ilaashado, qalinkiisa. Caruurnimadeeni dib ugu yaro noqo. Caruurta qaar baa buugga macalinka ku odhan jiray, "Masaambuusaad iskaga biisay?" Waan xasuustaa macalinkaygii sayniska, Macalin Cumar, ma garanayo maanta adduunka meeluu kaga nool yahay. Dugsigaygii hoose dhexe Guryasamo qaar buu ku odhan jiray buug yaro school ayay siteen.
Dee buug buug yaroo jeexjeexan oo
Qaar baa, maasha Allah, iyagoo caruura boorsadii yarada garabka loo soo sidhay sida yaray u dhiibsan yihiin aad ka yaabaysa. Halkaasay mas-uuliyaddu ka bilaabantaa. Sidaasun bay u soconaysaayo. Haddaad taadaa yaraantii iyo markaad qaangaadhay iyo noloshaada qorsheynteedii iyo qaabeynteedii ku dadaasho, adoo mar walba raaligelinta Ilaahay waxa koobaad ka dhiganaya iyo waalidka qarankaagana ku xigsiinaya, way ku hagaagaysaa nolosha. Laakiin haddaad intaad yartay ku khamaarto, tirahdo cimri badan baa ii hadhay, raaxatu bacda tacab waxa weeyaan haddaad tacabto Tacabto, tacabto unbaad berri tolo raaxaysanaysaa.
Waxaad maanta qabsato.
Geedkaad maanta beertun baad berri midhihiisa cuni.
Aad
Haddaad geedba beeran weyda, Saynabey, maalinba geed qof qayrkaaya harsaday unbaad midhahana la cuni lana yaro harsan. De waa shaxaad.
Waa Waa shaxaad ubaad ku noolaan.
Shaxaad weeyaan. Markaa shaqaa sharaf leh inaad cilmi kororsato, inaad cilmigii ka daalin, inaad cibaadaysato, inaad qarankaaga wax ku darsato, inaad noloshaadii gaarka ahaa iyo faamligaaga iyo noloshaada dhisato, intuba waa waajib marka aad yar tahay Ku saaran.
Ku saaran.
Marka runtii dee haa, marar badan culays waa dareemaysaa, laakiin oo weliba habluhu si gaaray culays u dareemaan marar fara badan, laakiin ani waxaan aaminsanahay qofku hadduu rabo inuu wax qabtay ka go-an tahay wuu qaban karaya.
Inuu qaban Waa sax. Hooday, waxaan doonayaa kale inaan ku weydiiyo muddada aada soo shaqeynaysay, waqtigii jaamacadaada, iskuulkaaga iyo waqtigaad howlahan bilowday, caqabadihii kula soo darsay ee ay kala siman yihiin hablaha maanta shaqeeya ee ama shaqooyinkaagan haya ama guud ahaan shaqooyinkaba haya, aada isleeda way kula dareemayaan, maxaa kamid ah ee kusoo maray?
Saynabay, runtii waa waxaad cajiiba su-aashaas. Markan xasuusto bade xusuus baan dib u yarogelaya. Horta waxaan intaanan su-aasha ka jawaabin, Saynabay, u mahadnaqayaa aniga qoyskayga. Waxaan u mahadnaqayaa inamadayda, waxaan u mahadnaqayaa walaalahay gabdhahayaga, waxaan u mahadnaqayaa aabaha iyo hooyaday. Aniga qoyskayga i dhiirigeliya, qoyskayga i berber istaaga. Iyaga la-aantoodna runtii maanta halkan joogo iyo waxaan higsanaya midna Xitaa kuma fekereen waxaan maanta ku fekeraya inaan qabto.
Maan gaarin.
Haddaanan qoyskaa haysan lahayn, kamaan gudbi kareen caqabadihii faraha badnaayee bulshada. Saynabay, 2009-kii baan anigu arrimaha bulshada bilaabay. Waqtiga marka laga tagay dee doorkii iskuulkayga iyo waxbarashadaydi iyo howlahaygii canyaraantii, markaas form four baan ahaa. Markii aan jaamacadda galay, xarunta sameeyey, subaxii ayaan iman jiray xarunta, anaa hayn jiray, waayo keliday baan ahaa. Duhurkiina waanigan iyada dhaqaalaheedii u shaqo tagaya, galabtiina waanigan jaamacadaydii dhiganaya. Marmarka qaar bay dadku i weydiin jireen, "Maxaa kaa soo galaya?" Ereyga ugu badan Saynabe laygu odhan jiray wuxuu ahaa, waqtigaa arrimaha bulshada dadka ka shaqeeya way yaraayeen, hablana haba sheegin Saynabe, inan baa tahaye, inan ayaa tahaye, miyaad waxan faraha ka qaadid, maxaa kaa galay? Qoysdiin labaan ka dhashay, aan ku dhex koray ilaa maalinka ilaa maanta. Xijaabkayga iyo noloshayda iyo sharaftayda iyo karaamadayda kor inay u kacda mooye, maalin walba cilmiya aqoon iyo korodho mooye, wax hoos u dhaca maaha. Caqabadaha waxaan kaga gudbayay faamiligayga ay taageersan kasako inay aniga iga go-antay. Waxaan garanayay inay Caasha bintu Abubakar, sawjadii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ay gabadh ahayd, haddana ay ahayd daaciyo diinta Islaamka loo daba fadhiisto oo bulshadeeda iyo ummaddii Nebi Maxamed ee waqtigaa jirtay asxaabadii ugu waaweynaa intay u tagaan ay iyada cilmiga ka marsan jireen. Waxaan garanayay inay Khadiija binti Khuwaylid, iyadna sawjatu Rasuulillaah ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ay ahayd diinta qof soo halgantay, qofkii koowaad dumaree rumeeyey intay noqotay, weliba qofkii koowaad xoolaheeda ku bixiyeyna ay ahayd. Marka aniga wax soke oo dee sunnihii Nebiga ka sokeeya iima muuqanin. Hablahana runtii in badan waxaa niyad jabiya gabadh baa tahay, iyo caqabad kaloo Saynabay gabdhaha haysato oo ah jid qaldan oo inuu marno shaqada iyo arrimaha bulshada howlaha inuu qabanayno. Haddaad diintaada saldhig ka dhigato ood wuxuu Ilaahay kuu diiday ka dheeraato, wuxuu Ilaahay kuu igmayna aanad cidna uga haybadaysan, aakhiradaada iyo adduunkaagaba waxaad noqonaysaa qof faa'iiday oo wanaagsan. Laakiin haddii aad jid qaldan u marto, qof gaali role model inta kuu noqdo, Saynabay, labiskaaga dee sida aad u asturantay aad u asturnaan kari weydo, xubnaha jirkaaga Ilaahay jawharad buu kaa dhigay inay muuqdaan, runtii hawshii bulshada taasaa hadheynaysa. Dabadeed markaba waxaa lagu weydiinaya, "Gabadh baa tahay, mid sidan si isu dhaantay?" Gabdhaha laba shay un baan odhan lahaa markaan ka faaidaysanaya khibradayda.
Iyo caqabado fara badan ba dee runtii inoo haray. Anna qaar fara badan baa hadho, maanta cimrigaygu kooma joogo. Gidigeenna qaar fara badan baa inoo wada hadho. Noloshu maalinba maalinta kasii dambaysa mas-uuliyadda iyo culaysku way sii kordhaan, ma yaraada. Waxaan odhan lahaa horta sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku dhognaynu qabsano. Cidda inoo role modelkaynu ku dayanaynaana sayidaadkii iyo ummahaadkii waa wanaagsanaaye muuminiinta ha noqdaan. Waxa Ilaahay inoo igmay cidna yaynaan uga haybadaysan. Qofka kule wuxuu Ilaahay ku igmay jooji waa qof aan jiritaankaaga iyo noloshaada ogolayn oo ku xaqiraya. Gabadha Ilaahay markuu abuuray, ujeedo kale ahaa abuuritaankeeda, waxaaba kuu doortay, uu inoo doortay inaynu noqono warshadii adduunka ugu qaalisanay. Inkastoo isqaadqaado oo meel maro oo horumar gaadha, hooyaa dhashay, gabadh buu la dhashay, taakasokona marwadii Ilaahay u geeyey baa horumarkiisa ka qayb qaadatay. Ninka ragga uga fariidsan hadday gabadhiisa lugta qabato, meel saynabay ma gaari karaayo. Marka inaga ah mashiinkii Ilaahay u dooray inuu adduunka socodsiiyo, raggeenuna waxa weeyaan sayidul kowno, iyaga inaga mas-uula. Horta inaynu fahno wixii waajibkeena ah oo aynaan xayndaabkaa ka tallaabin, xayndaabkaana intaa Ilaahay inoo ogolaaday aynaan cidna uga haybadaysana, sida ugu quruxda badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan aynu u qabano. Ta kaleen gabdhaha kula runtii dardaarmaya waxa weeyaan, inaga mas-uuliyadda ragga ka culus baa ina saaran. Hooyadu waxa weyaan ababshaha iyo soo saaraha ilmaha. Qaranku wuxuu ka bilaabmaa qoysas isu tegay, qoysaskuna waxay ka bilaabmaan lamaane. Lamaanahaas marka uba dhexdooda yimaado ayay qoys noqdaan, kadib qoysaskaas isu tegay baa qaran noqda. Kol haddaad tahay qofkii qoyska qarankaas halkuu ka bilaabmayay budhiga u ahaa, waajibka ina saaran waxa weyn caruurteena mustaqbal qurux badan sidaynu ugu sameyn lahayn inaynu ka fakarno. Marka ha isdhiganina baan leeyahay, caqabadiiyo jallaafadu way badnaanaysaa, waa la isgarbinayaa intaas. Ilaahay uun inaad raali geliso mastarka koowaada noloshaadu ha ku ahaato, inaanad wixii xumaana ku dhicin, wixii wanaagana aanad cidna uga habran. Gabadh baa tahay marka lagu dhaa, haa, gabadh baan ahaa, waan garanayaa, waajibkaygaan gudanayaa, Caasha iyo Khadiijaana la tartamaya.
Intaasaaba hadalba ku koobay. Aada iyo aad baad umahadsan tahay Hooda. Markasta waxaan kaaga mahad celinaya booqashada barnaamijka Han iyo Higsi iyo waqtigaaga aadna siisay. Dee horaan kaaga yara cudurdaarto, waxaan ku haddii xasuusan dib ku yaro gelino midh iyo laba aan kusoo yaro qabto, waa midhka iyo labadan isleeyahay maanta dee saameynta ugu badan bay bulshada ku leeyihin. Waxaan aada iyo aada u xasuustaa 6 sannadood ka hor waraysigii aan kaa qaadayna aan maskaxdayda kusoo noqnoqdaa marka gabayga hooyada laga yimaado, gabay aada deegaanka kaga hadlayso, oo weliba waxaan aada u xasuustaa waa Wadamago.
Wadaamago.
Haa, waxa weeyaan Burco shishadeeda.
Aada iyo
Maraad safar ku tagtay geedka weyne quruxda badan ee gu iyo jiilaalba aan isbedelin, ee wadadu labada hareerood ka marto, ee Ingiriiskii xagaafayay baa tiri dhulku Jaynihii dhulku xagaafayay uu gartay intuu geedka quruxda badan la ka baydho inuu wadada labada hareerood ka mariyo.
Chinii.
Halka maanta in badan oo dadkeena ka midiina lagaga wacyigelinayo goynta dhirta. Marka waxyaabaha dee ummadda faa'iidada leh hooday ku dayn mayno. Waxaan doonayaa inaan ku yaro xasuusiyo bal midh iyo laba aad ummadda uga yara faa'iideysa gabaygaas, anigaba xusuusta igu yeeshay.
Waa si wanaagsan. Hore waxaad ii celinaysaa dib ya xusuus dheer. xusuus dheer.
Xusuusun, haa, waa Xusuusun.
Aada iyo aad. Gabaygaas wuxuu ahaa gabaygii aan tartanka jaamacadda kaga qayb galay. Markay miidiyaha ka dhageystay, reer Wadaamago casuumaad bay ii fidiyeen. Alle cimrigiisa ha dheereeyay Maxamed Ibraahim Warsame, aniga aabahayga labaadna ah runtii, ayaan israacnay.
Abwaan Hadraawi.
Haa, Hadraawi. Waan tagnay, gabaygii halkii baan Saynabay dhul bay soo siiyeen, dib uguma noqon. Waa salaamayaa, waa jecelahay Saynabay. De markaan shaqaysto weli shaqadayda qarankii bay ku noqonaysaa, dhaqaalaha shaqaysanaya iminku. Marka waxaan rajeynayaa maalin maalmaha kamid a reer Wadaamago iskuul ama malcaamad ama masaajid wax iyaga anfaca inaanu dhisi doono.
Insha Allah.
Ilaahay idamkiisa waa mid kamid ah hamiyadayda. Reer Wadaamago dadka way iga xigaan, waan salaamayaa. Saynabay, inkastoonan gabaygaa wada xasuusanayn, sababta ku dhashay waxayd anuu Saynabay ma arag Wadaamago, laakiin buuguu qoray Axmed Ibraahim Cawaalo laydhaa Qayladhaan Deegaan baan ka akhriyay xogta buugga. Kadibna TV-ga qarankan ka arkay geedkii. Waxaan isweydiiyey, dadkii dalka lahaa waa kuwan xagaafaya dhirtii, Jaynahan intuu sarfey qaado wadadii isagoo sameynaya geedkii ku beegmay. Geedkii Saynabay ma goynin, labada hareerood buu ka mariyey. Quruxuu wadadii u kordhiyey mooyaane wuxuu ka dhimayna ma jirto. Aad buu qalbigayga uga weynaaday. Waxay ereyadiisa kamid ahaa in ka xasuustaa: geedkii Wadaamagooye, jaynihii gobta ah, geedka hadlaaya, dhirta way shirtay, afhayeen bay dooratay, Geedkay ka dhigatay.
Geedkii.
Marka inagu inala hadlayaa, wuu inala garnaqsanayaa.
Geedkii wadaamo gooya, jaynihii gobta ahaa, goynta kala xishoodee, wadadii garbaha iyo goonyaha ka mariyo garnaqsaday ayaane, gayigan ku noolahay kuwa gaarka ulahow, bulsha waxay gumowdaa markay geedaheeda gudin intay u qaado gumaado idlayso. Idinkuna gadaasaa gacalkayoo tihiino, idinkuna gadaasaa gacalkayoo tihiine. Saynabey, gabaygaas weli aad bay iga kala lunsan yahay runtii. Waxaana idinkuna gadaasaa gacalkayoo tihiine uu soo wadayaayo, wuxuu ku leeyahay, maxaa nagu gelaysaan? Yacni ula garnaqsanayaayo, wuxuu odhanaya, bal waxan aada nagu gelaysaan, eed noo goynaysaan, inagoo Harhkii, midhihii, dee xoolihiina cunayaan, xoolihii idinka sii manaafacadsanaysaan, bilicdii deegaanka, maxaa nagu gelaysaan?
eed noo goynaysaan, anagoo hadhkii iyo faa'iidadii.
Marka dee weli cid kasoo jawaabtayna maan arago wixii lagu galayay sheegtay.
Sheegtay.
Deegaankana aada baa runtii looga hadlayo. Dee iminka abaartan ina haysaa, 3da sane xidhiidhka ina haysay, qadar Ilaahay inay tahay kasokow, laba sababoodba waynu u aaneyn karnaa. Waa isbedelka guud ahaan cimilada adduunka ku dhacay oo gaar inaga inoo saameynayo. Dhirtu dee waxay soo dabtaa roobka aynu dhirtii goynay, iyo biyaheenii, ciideenii oon biyo qabatin lahayn. Dhulkii marka dhirtii laga xagaafo, bambuu iska noqonaya. Biyihii sida u qulqulayaan ma istaagayaan.
Biyihii ma istaagayaan. Way weydaaranayaan.
Saynabi, Maantaynu gumaradeedii haynaayo, waa kuwaa dadkeeni, awowga iyo awowgay, awowgaagii saddexaad iyo awowgaagii afraad iyo kaygii shanaad abeer bay ka cabanayeen. Soomaalida inta badan abaaraha bay dhasheen. Ilaa iminkaynu 2017 joognana weli abaartii baynu ka cabanaynaa.
Weelkamaynaa samaysan.
Ha. Markaa geedkaasi runtii wuxuu lahaa uunoo gabaygaasi uu koobsanayay.
Maxaa laga goynaya?
Maxaan dee balaa noo galaysaan, nagaga maaranteen xitaa dee ilaan wax kaleynu kaga maarano maynaan samaysane, muxuu yahay?
Aada iyo aad. Hooday, gabagabadii barnaamijkeenaynu ku jirnaa, maxaad dhalinyarada soo jeedinaysaa? Waxaa kaloon doonaya inaan kasii horeeyay isiiyo hankaaga, halkeebaad isleedahay waxyaabaha ku calaamadsan ee aad hore ugu sii socoto, aynu Ilaahay kaaga baryayna adiga iyo annaga iyo inta han kaleba aynu gaarsiiyo, maxaa ka mid a?
Wallaahi Seynabay walaalo, dee qofku hangaara buu runtii yeeshaa oo waxyaabo badan buu jecel yahay. Horta anigu waxaan jecelahay anu abuuranahay inta noolahay, aan rajeynaya laxdada noloshayda ugu dambeysay furaashka ee geerida jiifana in aan ka shaqeeyo, oo haddaanan cududka ka shaqeyn karin aan ku celceliyo, aan ku dardaarmo danta guud. Danta guud baa aniga ii muhiima, oo adeegista dadka danyartaabaa ii muhiima. Taasaan waxu barton buug iyo qalinka sitaa u baran doonaa, taasaan u shaqeyn doonaa. Runtii ku fekeri maayo noloshayda inaan dhaqaale iyo akoona iyo waxii gaara samaysto ama inaan taajirad noqdo iyo arrimaha ka fekero, laakiin noloshayda waxaan cimrigayga ku dhammaysanaya danta guud ka shaqeynteeda. Taasaa iigu weyn runtii. Hanka u sareeyeen Saynabay leeyahay waxa weeyaan inaan arko Somaliland. Ictiraafku waxa weeyaan wax iman kara, wax la waayina karo, muhim maaha Somaliland oo la ictiraafo, muhim aniga iima aha. Waa wax weyn, waa waxaan jecelahay, waa waxaan ku riyoonayo, laakiin waxa ka weyn inaynu waxaynu haysano qurxisano, aynu qaabaysano. Hanka ugu weyn ee nolosha kale waxa weeyaan inaan arko Somaliland oo waxa ugu sarreeya lagu kala baxo cadaalad tahay, ummaddu u wada siman tahay, calanka iyo ciidaas Somaliland oo kaabayaasheeda dhaqaale ee runtii dowladdu gacanta ku haysay, dadku wada leeyihiin, ay yihiin kuwa adduunka ugu fiican oo ugu qiimaha badan. Somaliland oo maanta dadkaygu markay bukoodaan caafimaad bay u baxaan oo dhaqaalaheeni dhameeyey adduunka inta looga soo dhoofo, loosoo caafimaad doonto Saynabe, loosoo waxbarasho doonto. Somaliland oo qofka yari marka uu dhasho uu garanayo mustaqbalkiisii oo sawiran. Saynabey, qofku 23aad buu jiraa, 20 isagaa lagu tabcaa, dee waxbarashadii baad ku jirtaa. 20na isagaa tabicii la geliyey soo celiya, 20na isagaa wax ku tabca oo isagaa ummadda waxgashada. Tiisi gaarkahayd intuu kasoo jeedsado ayuu noloshiisa oo dhan isugu geeyaa 60-kaa. Laakiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lahaa ummadayda cimrigooda ugu badani waa 60 ilaa 70 inta udhexaysa. Innaga dhibtayna haysataa maanta waxay tahay 20kii waxnayna gashanayay ayaynu inagu inaynu nafteenina waxgelino, haddana wax soo celino. Culays baa ina saaran fara badan, waxyaabo fara badan oo qofku qarankiisa xaq ugu lahaa ayaanu maanta ilmaha yare Somaliland ku nool helin. Macnaheedu ma aha Somaliland waxba kama jiraan. Somaliland waa loo dadaalay, waalidkeen way usoo shaqeeyeen, meel wanaagsan oo qurux badan bay marinayaan. Inaga inteenii ayaa maqan. Adduunkana cududa ugu weyne dalku faana waa dhalinyartiisa. Cidda isbedel dhalin kartaana waa dhalinyarada.
Waa dhalinyarada.
Dhalinyaradii waxay doonayaan spoon feeding, in wax la diyaariyey mulqaacad lagu siiyo, xafiis diyaarsan, kursi, gaari diyaarsan uu soo raaco. Noloshu waa halgan iyo hadiyad maaha.
Marka anigu hanka ugu weyneyn leeyahay waa Somaliland oo qurux badnaata. Anigu mustaqbal gaara iyo nolol gaar oo ii sawiran oo shaqsiyan u jecelay baa jirta qof ahaan, laakiin tayada gaarka ahi waxay ku dhex jirtaa Ta guud oo qurux badnaata.
muhiimsan waa ta qaranka.
Marka aniga quruxba igama maqnaa. Dhalinyarta, Saynabey, waxaan runtii u soo jeedin lahaan, kula talinaa saddex qodob uun baan kula dardaarmi lahaa naftayda iyo naftoodaba. Waa mida inaynu ka fogaano qabyaalada iyo qof jeclaysiga iyo eexda iyo qaraabo kiilka. Qofka dhalinyarada ahi mustaqbal baa sugaya dheeroo fog. Haddii wadaayo, wuxuu mari doonaa yoomal qiyaama xisaab cimrigiisii oo dhan inta laga xisaabiyo dhalinyaronimadiisii gaar loo weydiin doono. Wuxuu ku nool yahay adduun maanta war iska hayo, caw ku wada fadhiya. Waa inaynaan inagu isku maqnaanin. Qofka dhalinyarada reer Somaliland uu ka fikiro siduu neeshanada kale iyo qaramada kale ku hareereysan ee adduunka ka jira ula tartami karaa. Marka horta waxaan lenahay, warbal qabyaaladii aada bay u foolxuntay, oo weliba, Saynabey, odayaasheena waxay yaqaaneen dee yacni dhaqan qurux badan oo ama xididnimaa la isku dayn jiray, ama xigaal baa la isku dayn jiray, ama saaxiibnimo, waxyaabo fara badan. Innaga waxaad arkaysaa qof dhalinyaro koornay, wallahi abtirsiintayda awowga shanaad ma gaarsiiyo. Haddana markaad qof reerkooda ama qaranka xil haya ama aad wax ka sheegto, ku qabsanaya, awowgiisa shanaadba garan maayo, qofkan yaa u sheegay baad isweydiinaysaa inay isku reer yihiin, inuu qabyaalad ku mashquulsan yaad garanaysaa. Qabyaaladaa kawaantoobaan odhan lahaa. Waxaa kaloo runtii kala talin lahaa, war ha isweydiinina, wiilal iyo gabdhaba, dalku muxuu idiin qaban karaa? Isweydiiya dalka maxaad u qaban kartaa. Ku fekera ubadka dhabarkeena ku jiriyo kuwa dhulka socdeenu dhalna inaku inaynu u sameyno mustaqbal ku salaysan berri maanta dhaantaa. Qofku rajo ayuu nolosha ku noolaaday. Inaynu ubadkeena rajo u abuurno, inaguna niyadda wanaajisano. Ta saddexaad waxa weeyaan siyaasadda. Dhalinyarada siyaasadda si foolxun bay ugu milmeen. Maskabiyo xiliil kala duwanoo waaweyn maba hayaan intooda badani, haddana way xiiqsan yihiin. Maal social media la yidhaah baa jiro oo si qariban oo foolxun dhalinyaradii adoo arkayso iyagiyo waqtigoodii ugu luminaya. Waxa aynu u kala safannahayna waxa weeyaan waa qabyaalad. Maalinta arrin yari Somaliland ka dhaco, waxaad barataa asxaabtaada social media kugu jirta reerahooda, mid waliba adeerkiibu dabada geliyaa, Saynabi. Marka waxaan ku odhan lahaa aynu ka korno siyaasadan ku salaysan qof jeclaysiga, aynu niyad iyo qalbiga gelin inaynaan ahayn sida inagu yidhaahdaan dadkeena waaweyn dhalinyartii barito. Waxaynu nahay dhalinyartii maanta. Wax qof waliba maalin buu leeyahy. Maanta waa maalinteenii aynu ku qancinay dadka waaweyn waqtigoodii soo qaatay ee inoo soo huray, inagu inaynu horumar iyo wanaag gaadhno. Waad mahadsantihiin, wax qurux badan baad samayseen. Annaguna waxaan u baahan nahay qaranka qaybtayadii inaanu ku darsano.
Inaanu ku darsano.
Intaa aynu runtii ku dadaalna baan leeyahay.
Aynu ku dadaalno.
Hal shay baan si guud ugu waaninayaa guud ahaan dhalinyarta Somaliland iyo dhalinyarta Soomaaliyeedba, inta Saab TV ku xidhan: Ilaahay aynu ku xidhnaano, islaamnimadeena aan ka run sheegno. Nebi Maxamed wuxuu ahaa tusaale dhammaystiran oo caalamka loo soo diray. Haddaad doonayso hogaamiye wanaagsan inaad noqoto, haddaad doonayso sawj wanaagsan inaad noqoto, haddaad doonayso macalin wanaagsan inaad noqoto, haddaad doonayso qaa'ida, isagaa kuuga filan.
Intaba tusaale Wanaagsan baad u aynu haysanaa.
Aynu Diinteenii aada u barano, aynu ku dadaalno, aynu ku dhaqano, gacmo aan isqabsano, aan wada jirno.
ku dhaqano, Saameynta weyn ee dhallinyaradeena haysataa ee hooyooyin badan iyo aabayaal badan ka oohisayna, Ilaahay haynaga dulqaado ee tahriibta.
Aada iyo
In badan oo reeraheena ka mid ah calool xanuunka iyo baroorta maalin walba ka socota waa dhibaatada dhalinyaradu ay cagahooda ku doontaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu
Saynabey, aamiin. Raalliga how.
dalkeena Waxaa dalkeena ina garansiiyo wanaagiisa.
Hal fariin baan jecelahay halkan inaan ka diro ano dhalinyarta matalaya. Dalka waxaa maamula madaxa. Qori inagumay qabsanay, inagaa u codaynay oo cumaamadnay. Waa kuwa anigana maamulaa, guud ahaan qaranka Somalilandna maamulaa. Meel kale kama iman ee waa waalidiinteen. Sharafyo karaamiyo qadarin baynu u haynaa, laakiin hal codsi baan maanta u diri lahaa. Waqtiga ugu badan noloshayada waxaanu jecelnahay inta aniga iyo inta ila midka inaanu ku lumino ka shaqeynta danta guud. Anigan leenahay hamiga ugu weynaan higsanaya waa danta guud inay horumarto. Waxaan ka baryayaa, waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay kaga yaabaan mas-uuliyadda ay noo hayaan. Yowma alqiyaama waa laydin weydiin doonaa mas-uuliyadda noo haysaan. Hana kala qoqobina, hana kala saarina, qabyaalad hanagula macaamilina, xoolahanu idiin dhiibanay jeebabkiina iyo akoonadiina gaarka ha ku shubanina. Ilaahay nagaga yaaba. Qabiil idinkoo noo eegeen, Ilaahay baa noogu kindhiibay hogaanka ee Ilaahay nagaga yaaba.
Waa xujo aada iyo aada u weyn. Waxaan u mahad celinayaa Hooda Ayaan Suldaan Aadan Faarax. Waa gabadha dhalinyarada ah intiina barnaamijka kusoo biirtay. Waa guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Maxamed Mooge. Waxay ka mid tahay dhinacyo badan oo arrimaha bulshada lagaga shaqeeyo.
Waxaa sidoo kale ay kamid tahay waax kamid a wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, howlaha guud iyo guryeynta. Aada iyo aad baan Hooda ugu mahad celinaya waqtigeeda qiimaha badan ee usoo hortay Saab TV iyo barnaamijka Han iyo Higsi. Waxaan rajeynayaa barnaamijyo dambe inaan ku kulmi doono. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamo yaqaanka barnaamijka iyo weliba kamaramaanka barnaamijka, Xasan Siyaad iyo Barkhad Cas, oo aan leeyahay muuqaalka quruxda badan ee daawanaysaan daah dabadiisa farsamo yaqaanada iyo kamaramaanada inoogu jira ayaa idiin soo gudbinayay. Guud ahaan howlwadeenada TV-ga caalamiga ee Saab iyo anigoo Siine Maxamed Cabdiya oo soo saaraha barnaamijka Han iyo Higsi, waxaan idinku dhaafaynaa intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga isugu imanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.